Asxaabee, naagtaan Rayaan Bajaaj la dhahaayo maka hadloosiin? Waay uga hadli la'dihiin? Waa la yaab, nin cadaanay guursat. Anaa ninka muslim waayo dhahdid iyo sanamka guriga dhex yaal mis leedahay, ama ninka muslim ayaan iska cadeyso ya.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka, videogana like saar. Hadda asxaabtii hore ka mid tahayna oo hore noola joogtay, like-ta dhac ku sii, nala sii joog, ha ka iloobin like-ta, commentigana adaa iskale, wix fikradda aad noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Kula talinayaa inaa nimanka cadaanka iska guursataan. Jikada asaa kaaga horeeyo. Alla, isku filan, isku filan oo nin ah waa kan. You see? You see? Maanaa qabaarnimiya naxariis la-aan isku darsan karo, wallahi inaan isku darsan.
Saaka waxaan rabaa muuqaalkan inaan ka hadlo gabadha la Rayaan Bajaaj. Rayaanay, horta dulqaado, ayaantan iska dulqaado, noo dulqaado. Social media haddaan youtuberley haddaan nahay, aduu kaa shidan yahay ayaantan YouTube-ka, adigu kaa shidan yahay in lagu jiidjiidana. Walaalay, youtuber adigaa u noqdayoo adigaa Soomaali caan u noqdee, iska dulqaado. Maalinba meel ay ka shidan tahay maqaayadda Soomaalidana waxay yihiin youtubeleyda dabkii shidana dab lagu daartaa. Rayaan Bajaaj page walba gal, Rayaan Bajaaj ninkeeda cadaanka, Rayaan Bajaaj ninkeeda saas, Rayaan Bajaaj ninkeeda naagtii hore u watay, Rayaan Bajaaj meel walba waa ka shidan tahay. Hadda waxaaba la keenayba ugu dambeyn, aniga xataa muuqaalkaas dhowr qof aa iisoo dirtay. Dee wixii taagan inaan ka hadlana waxaa waaye waa waxaan meesha u fadhine. Rayaan Bajaaj ninkeeda cadaanka ah ay isguursadeen oo ay tiri waa muslin, wuxuu guriga keensaday sanam u caabudaba. Wixii jira Ilaah baa og, mogtahay, laakiin ani sida ila tahay ayaan mar walba aan ka hadlaya. Bal muuqaalka wax yar ila daawada bal ya.
Dhoo nimcadan ma qarsan karo say, maasha Allah. Aniga teeda kale waxaa idinkula talinayaa inaa nimanka cadaanka iska guursataan. Jikada asaa kaaga horeeyo. Alla, isku filan, isku filan oo nin ah waa kan.
Muuqaalkaas horta wuxuu ahaa muuqaal yar oo ay soo dhigtay TikTokeeda oo la igu soo sheergareeyey. Rayaan Bajaaj iyo ninkeeda cadaanka ah ay guursatay. Qofka hadduu muslim yahay waa la guursan karaa, muslim waayo ay tiri. Asagoo jikada ugu jiro, weelasha u dhaqaayo, cunto u karinayo, canjeero. Warniyo Rayaani waaba tagtayba.
Ya anaa ninka muslim waayo dhahdid iyo sanamka guriga dhex yaal mis leedahay, ama ninka muslim ayaan iska cadeyso ya. Haddaa adina fasahaadoosid cadeyso. Gurigeeda sanamka yaala, asxaabe, ila arka, balbal ila arka sanamka gurigeedu dhex yaalo, waa wixii gaalada.
Canjeero Duwo waa bartay ragga qaar oo Soomaaliyan aqoon. Muuqaalka ay ku kaftamaysay leedahay ragga Soomaalida iyo ajnabiga, ajnabiga fiicanoo waaba lagu shaqaystaaba saan waay tiri. Muuqaalkii ayaa waxaa marka soo qabtay geeska, waad aragteen bahal yaroo oo dhoob yaroo naag u eg oo adig taagan. Dadka qaarna ay sanam waa ay dheheen, qaar kalena ay dheheen inuu yahay waxyaabaha guriga lagu qurxisto, decorationka, dee waxyaabaha guryaha lasoo dhigtaa mugta. Marka wuxuu yahay Ilaah baa og, ayadaa kasoo hadlaysee. Aniga markaan fiiri oon dabagalay, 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 waxyaabaha guriga lagu qurxista inuu yahay oo ayada aysan keensanin, laakiin anaga iyo dadkan kale cadaanka isku dhaqan manin oo ninka keensaday. Annaga waxaa macquule, waxaa badanaa keensanaa maadaama muslimiin aan nahay, baalada derbiga lagu dejiyo qurxista oo Allah magaciisa ku qoran, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ku qoran, waxyaabo yar kitaab ku sawiran, waxyaabo aan keensanaa guriga. Abo geedkan ay ninka inuu keensadaa laga yaabaa marka, laakiin una malayn maaha Rayaan oo gabar muslimada ninkaas guursatay geedkaas la caabudaayo sanamka inuu guriga u dhex keenayo.
Asxaabe, ila arka, balbal ila arka sanamka gurigeedu dhex yaalo, waa wixii gaalada aaminsanaayeen. Saana Ilaahay raalli kama ahan. Naagtan halaga hadlo, waa ka hadlaadihiin, indhaha ka fiirsanoosin, yacni horumarkeeda laga xunya ma markii lala hadlo nin cadaan oo gaal oo guursa.
Waana adduun oo wax walba dhacaan. Bal muuqaalkan sii daawano.
Maanaa qabaarnimiya naxariis la-aan isku darsan karo, wallahi inaan isku darsan. Marka gabdhow, haddii aa cadaanka isfahmi weysaa, xataa mid kaloo cadaa hele oo Gang eh yaa jikada kale aad leedahay saaxiib, cunto karsaa ku baraa inta dhahayd ku shaqaysa. Kan asaa horta ana jikada iiga horeeya, weliga wax ii qabo ma dhihin. Saas xaadir weelasha hadda kusoo casheyna liigu dhaqooya.
Tan kalena waa aragtaa muuqaalka kolley TikTokeedu ku jiray. Tan kalena muuqaalka Rayaani markaad leedahay ragga Soomaalidu waxay ugu dileen jika galis iyo cunto karis iyo ninkan asagaa wax walba sameeyey, asagaa wax walba kariyo.
Ha, kii horena anaa maxaa cuntada usoo karin jira, cabaasoo ku salaamay, shaqa raaxada iga soo qaada saaxaawo.
Ma ogtahay horta qofka muslimka ah hataa Soomaalida ayaga unba ma aqaano waa meesha laiska qabtay, laakiin Soomaali fiicanna waa jiraan, Soomaali xunna waa jiraan. Caddaankan sidoo kale qaar cad, qaar oo wanaagsan iyo qaar aan wanaagsaneyn waa jiraan. Laakiin ma ogtahay annaga Islaam haddaan nahay, annaga unbaa iska dhaadhicna romantic miyo jika ma galay, nin baa ahay oo jika looguma talagelin, war ha u dhowaan, war marka waddanka joogo la dhahaa mogi. Qurbahan markii la wada yimid in dabka qof walba dhinacu gaaro uu galo, gabadhana ay gasho, wiilkana uu galo oo la iscaawiyo. Haddaan muslimiin nahayna dee romantic haddaa maqashid, khayru khalqillahi sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ab looga daydaabo. Nebi Maxamed xaasaskiisa waxayba dhaheen guriga markuu joogo adeegu ah, adeege marada dhinaca wasaqda ama dhiigga naga gaaray wuu soo dhaqi jiray. Marka romantic horta biyaha, Caaisha radia Allahu canha waxay tiri weelka biyaha aan ka cabo dhinaca dhareerkeyga ku yaalo ka cabi jiray. Horta romantic haddii la dhaha Soomaali ayadaa un qallafsan moogi, khayru khalqillahi Nabi Maxamed ayaa romantic lagu daydo ugu khayr badan, asagaaba laga soo gaaray. Guriga hadduu adeega ka yahay khayru khalqillahi, dee annaga maxaa nahay? Waxba. Marka aabbayaal wanaagsan ama nimo wanaagsan oo caawiya xaasaskooda oo caruurta ka caawiya oo jikada gala markay gabadha isfahansan yihiin, wax walba isu qabto, dee saad sheegaysid ay ka daran sameey waa jiraan. Dee way kugu soo aadina laga yaabaa mar walba lagu yaacay. Marka kolley waa iska kaftamaysaa, adayna kaa shidan tahay. Midda kale, Soomaali oo dhan baa waxay tahay qofkii ka shidan tahay unbaa laga hadla maanta. Qofkii ka shidan tahay social media o dhan fiir, maanta qofkii dhib yar ku dhaco ama wax yar kusoo ziyaadaan unbaa laga hadlaa. Marka Rayaan, aday kaa shidan tahay ayaantan, hadduu qof walba kaa soo hadlo, haddii meel walba lagaa soo juqjuqeeyo, dee xanaaqin xanaaqin, adaa dadka horkeena, adaa yimid inta, adaa caan u noqday Soomaali weyn. Marka aday kaa shidan tahay. Gabadha ninka hadduu gaal yahay horta ma guursan karto, laakiin ayadaa tiri waa muslim, khalaas, wax loo daba kaca ma jirto. Hadduusan ahaynna ayada unbaa dhib ku qabto, Allah soo hadiyo. Waxaan ku dhaliilaya an Rayaan oo aysan ahayn madaxaas ay qaawisatay habeenkii xafladaas iyo waxaas oo xoogaa ha is astur aan leeyahay moogi. Rayaan aniga gabadhaan abtu ahay waaye. Waxaan ku dhaliilayana meesha maba yaalaanba. Abti dadkan qabiila iska aaday. Abti markaan idin leeyahay waxay tahay hooyadeeda waxaan nahay asxaab, close friends, dad walaala ah oo aad iyo aad isugu fiican. Marka saasaan abtigeed ku ahay. Marka dadkan lahay waa sanam isaan waa kan waaye geedkaas, aniga waxay ila tahay kan guryaha lagu qurxiyo. Adigu maxay kula tahay? Bal commenting noogu reeb. Intana waxaan rabaa marka inaan inta uga baxo, waxaan rabaa intaa qof qaali igu ah, youtuberka aan jeclahay, walaalkii ah, inaan u hambaliyeeyo oo arooskiisa dhacay. Youtuberkaas oo ah Hal Abuur Cawil Bile, youtuberka kamid a youtuber kamid a youtuberada ku nool Hargeysa. Walaalkii waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, adigii marwadaada cusub, reerkii lagu nastay lagu nagaaday wada jiray nabadgala Allah idinka dhigo. Hal Abuur Cawil Bile, Hal Abuur Cawil Bilow, horta niyo iskaabulnimada dhib bay kugu heysay. Maanta aada guursatay oo sawiradii iyo wixii aad soo gelisay, video lagaa duubay, niyo qosolaba ka bix laadahay.
I understand now.
Hambalyo.
Hambalyo, hambalyo.
Mabruuk.
Mabruk.
Wana ila iskaabulnimadu waa silac. Bal waxayna isla daawanaba Hal Abuur Cawil Bile.
Hambalyo, hambalyo.
Oh my God.
Maasha Allah, Hal Abuur Cawil Bile, hambalyaan ku leeyahay, hambalyo. Waana kusoo wici doonaa, si toosaan kugu hambalyan doonaa insha Allahu.
Reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jirin, nabadgal Allah idinka dhigo. Adii dumaashi, welcome to YouTube-ka, welcome to familiyaasha YouTube-ka. Marka intaasaan ku hambalyeynaya. Tan kale waxaan idin leeyahay, ogaada hal mid oo waxaa jirto horta caddaan iyo madowba, Soomaali ama caddaan, arrintaa usoo laabane, yani qaar xun iyo qaar wanaagsan waa leeyihiin. Laakiin gabadha Rayaan la dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tale, boqolaal gabdhood ay ka caqli badan tahay. Waxa keliya oon ku taageeray oo aniga aan dhinaceeda la iiga marin abtinimada ka sokay waxay tahay, mar walbo la weydiiyo ninkii hore ay kala tageen oo carruurta ay u dhashay, wiil wanaagsan oo aabba Soomaaliyeed, aabbayaasha u wanaagsan, nin Soomaali ninka u wanaagsan waaye, walaalkii waa calafkaa dhammaaday dhahda. Laakiin dad meeshaan inta meel laisu soo furta, naagtay ma qabaysan jirin, ninkayga wax matara waaye isdhahayo, carruur isu dhale oo dad waaweyn ayaga ka waaweyn, caqligaas garan waaye. Marka kolley waxaan leeyahay gabar caqli badanaa tahe, una malayn maa geedkaas inuu yahay. Marka aabbayaasha Soomaaliyeed, no, ha soo jafin. Wax waa qabtaan, jika waa galaan, carruurta waa caawiyaan, inta wanaagsan labada isfahanta waay. Okay, kan baa dhow ah kala yaaci doontaan, Ilaah baa og. Marka aabayaasha Soomaaliyeed hataa waa shaqeeya.